Laba kooxood oo ay kala wateen wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo macdanta ayaa galabta ciyaar xiisa badan ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Dhameeya ee magaalada Boorama. Garoonkan oo dib casriyeyn lagu sameeyey ayaa waxaa lagu iba furay ciyaartan, waxaana ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn ciyaartan ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Awdal, mulkiilaha garoonka kubadda cagta ee Dhameeye iyo mas-uuliyiin kale.
Nahay garoonka Dhameeye Stadium oo ka furan xaafadda Sheekh Axmed Salaan, gaar ahaan Fardaha area. Garoonkaasoo runtii aan ahayn garoon cusub ee runtii shaqayn jiray oo sanadka bisha bisheedii runtii xadhiga laga jaray, maadaama bishii Rabadaan ay soo dhowdahay, koobkii Rabadaantana diyaargalowgiisii baa runtii dayactir loogu sameeyey. Garoonkana waa garoon xaafad ballaadhan ku yaala, runtii adeeg uu bixiyaana runtii adeeg wanaagsan oo yahay, maadaama dhalinyarada xaafaddani aad ay u fara badan yihiin. Garoonkan iyo garoomo ka badan buu qaaday runtii, lakin garoonka Dhameeyana adeega uu bixiyo runtii mar hadduu sanad walba u dayactiray dhalinyaradiisii, ganacsigu wuxuu baahan mar walba in la horumariyo, wax laga bedelo. Runtii waa ku maxaa la dhahaa, waa baarigaynaa, waa ku hambalyaynaa dhalinyarada runtii garoonkan leh ee muwaadiniinta ah ee cashuur bixiyaa runtii. Annaguna mas-uuliyad ahaan runtii wixii naga saaran waa waajibkeegaan ku gudan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada dib u casriyeynta iyo dib u habeynta ku sameeyey garoonkan Dhameeye. Dhallinyaradan oo ah niman firfircoon, magaalada wax badan kusoo kordhiyey. Inta badan waxaynu naqaanaa ganacsigeenna mar inta la sameeyo in halkaa lagaga hadho. Waxay ku mahadsan yihiin dib u habeynta iyo dib u casriyeynta ay ku sameeyeen garoonkan, iyagoo ku beegay xilli ay nagu soo beegan tahay bishii barakaysnayd ee Rabadaan.
Shan sameeyey waxaan leeyahay mabruug, mabruug. Waxa weeyaan waa dadaasheen, waxa weeyaan Ilaahay idin barakeeyo.
Waxaan ku sugannahay garoonkii Dhameeye oo lagu sameeyey dayactir, laga qaaday roogii hore iyo shabagii, dhammaan la wada bedelay, maadaama ay nagu soo foodleedahay bishii Rabadaan sidii caadada ahayd lagu qaban jiray tartankii. Kolley waxay nagula sugan goobta maanta sidii caadada ahaan jirtay mas-uuliyiin fara badan. Waxaa gudaha ku jira oo ciyaaraya wasiirkii dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirkii tamarta iyo macdanta iyo wasiirkii biyaha. Saddexdu way nala joogaan garoonka.
Garoonkan waa garoon horta ka turjumaya in baahiyaha dhallinyarada uu daboolo, taasoo nagu talagalnay inuu daboolo baahiyihii dhallinyarada, aanan ka hortagno mukhaadaraadka iyo wixii lamid ah sida jaadka oo kale. Yaan la dagaalankiis kan ku jirnaa. Garoonka waxaa iskale horta nin aad u da'yar, anigana iga yar. Waxaa la wada yidhi garoonka group walaalaa khayralaas iyo horta anna waanu caawinaana, nin noogu yar baa leh waanu walaalanahay. Waxaan iniiga mahad celinayaa saaad uga soo qayb gasheen mas-uuliyiintiina kala duwan, hadday tahay wasiiro, hadday tahay maamulayaal, hadday tahay xogeeye.
Hadlaya afka Dhameeye, ahna mulkiilaha Dhameeye Stadium. Halkan waxaan uga mahad celinayaa golaha wasiirada ee nagala soo qayb galay, maxaan dhahdaayey, ibafurka ama dib u habeynta aynu ku samaynay Dhameeye Stadium. Uu ugu horeeyo wasiirka ciyaaraha Axmed Yaasiin, wasiirkii maxaan dhahdaayey macdanta iyo tamarta Axmed Raage, wasiir Goodo iminka inaga tegayo isaguna wasiirkii biyaha ah. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Xasan Siciid Guuleed.
Sidoo kale isku duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal oo ciyaartan ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta madashan aan isku nimi ee heer wasiir ay ka ciyaarayaan waa dib u casriyeynta garoonka Dhameeye Stadium oo ay ku ciyaarayaan laba kooxood oo Dhameeye iyo kooxdii buunbuunin jirtay ee Dhiyar Studio. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Garoonkuna wuu inoo furan yahay, mudane wasiirayaal. Kolley maaragta shaqadan waa shaqadayadii inaan dhallinyarada iyo ciddii bahda isboortiga wax ka qabanaysaba aan dhiirigelinaan doonayna.
Ugu dambeyntii wasiirada ciyaaraha iyo macdanta oo ka dareen celiyey ciyaartan dhex martay ayaa hoosta ka xariiqay.
Maanta waxaynu joognaa garoonkii Dhameeye oo dib loo casriyeeyey. Kolley waxaanu dhiirigelinaa isdhexgalka dhalinyarada, annaguna qayb baa ka nahay. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan maanta joognaa stadiumhii Dhameeye Stadium. Kolley waan baarigaynaa oo waa dib u cusboonaysiin. Waxaa loo diyaariyey kuubka Rabadaanka. Kolley waqti yar baa inooga hadhay Rabadaankiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si nabada Rabadaankuna Ilaahay inuu noogu dhammaystiro, kuubkana kuub anshaxa iyo asluuble inuu noqdo hadduu Alla idhaaho. Waxaa maanta halkan marayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta iyo wasaaraddii ciyaaraha. Wal waan eegi doonaa hadduu Alla idhaho markay dhammaato wasaaradda ku guulaysataa ciyaarta.
Insha Allah waxaan leenahay baraka Allah, Allah kuu barakeeyaan leenahay ninka dhallinyarta ee ganacsadaha mulkiilaha, Allah kuu barakeeyaan leenahay. Khayr badanna waan nii rajaynaynaa. Muhiimadda aan maanta labada kale aan usoo kala xulin waxaa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada, sidii looga fogaan lahaa qabyaaladda iyo qurunka, dhallinyarada isku dhexgeli lahayd, dhallinyarada ay walaaloobi lahayd. Insha Allah taa baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waxaana ugu dambeyntii ay ciyaartani guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaray wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.